Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Mudane Barkhad Xirsi Jaamac Batuun, ayaa waxa uu dhaliilay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, hadalkaasi oo uu ku beeninayey in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay deyn ku wareejisay xukuumadda hadda talada haysta ee madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaa isla bisha Februari 5-teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey deyn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxau kale uu sheegay in guddidooda wasiirku la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdaa waa beenayga jooji. Isla shalay tole saxaafadiina sharaftalaba u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakhyakhsoota. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xishoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anuu ma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Waana kii Hadraawi lahaa nin dabliqi Rashiidow dhuxul budaaca.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu ka hadlay baaqii xukuumadda ee ahaa inay macluul soo food saartay dad gaadhaya 1.5 milyan, isla mar ahaantaasina ay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaana uu sheegay inay ayaan darro tahay in madaxweynihii dalkani loo doortay uu dhisanayo guryo ku kacaya malaayiin doolar.
3-dii bisha Februari sanadka 2019 waxaa baaq soo saaray guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh. Baaqaa Faysal wuxuu dowladda Somaliland, daneeyayaasha dalka, deeqbixiyaasha dunida iyo dalalka xidhiirka dhow iyo ka fog baanu leenahay uu ugu diray tirada dadka Somaliland kala barhkeedoo 1.5 milyan ah inay deegaanada bari ilaa galbeed ay soo wajahayso xaalad aad u adag oo saameyn ku yeelan doonta deegaanadooda iyo dunyada ay haystaan. Waxaad ka warqabtaan isla bishan aynu ku jirno uu baaqa soo saaray Faysal, shalay, doraad, maanta, 80 milyan oo dadkaa uu ka hadlayo guddoomiyuhu ay xaq u lahaayeen oo hantidoodii ahayd in laysku tuurtuurayo oo la leeyahay qoladaasaa qaadatay iyo qoladan baa lagu wareejisa. Dadka noocaasa ee diihaalka iyo diifta nololeed ee laga deyriyey soo wajahayso, ninka u hogaamiyahe kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalla xiliyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo, hamigiisa ugu weyna uu ka fikirayaa waxa weeyaan daar uu galo iyo dhismaheedii.
Gabagabadii afhayeenku waxa uu ka hadlay 20 dhallinyaro derbi jiifa oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay dhowaan xukun ku riday.
Waxaan ku daraynaa, waxaad ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbi jiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u ta haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo daranyadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daaya iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka lunta.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.